Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay qaar ka mida odayaasha beeshiisa oo si weyn uga xanaaqay beelaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay hubaynayso, ayaa markan beeshiisana u ballanqaaday in hubka noocyadiisa kala duwan uu gacangelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ballanqaadkan u sameeyey imaamka guud ee beeshiisa iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee sida weyn uga dhex muuqda, waxaana dhexdhexaadinayay beesha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka agdhow Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha la xidhiidha khilaafka dhex maray iyo qayladhaanta odayaasha beeshu ay geeyeen Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uga falceliyey odayaasha dhaqanka ee qayladhaanta weyn ka dayriyey, isagoo ballanqaad hub u sameeyey islamarkaana hordhigay kaartada ugu macquulsan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay beesha hub ku siin karto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ku dhowaad 100 dagaalame oo Al-Shabaab ah ay nolol ku qabteen deegaano dhowr ah oo buuraleyda gobolka Hiiraan ah, ayuuna taliyuhu sheegay inay ka soo qabqabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hoon oo oon iyo gaajo la irdaran. Soomaaliya waxay u muuqataa markan in ay madaxa la gashay China, khilaaf weynna labada waddan uu soo dhex galay. Dowladda Jiinaha ayaana doonaysa in ay maaweeliso dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ayaana si weyn isha loogu hayaa tillaabooyin kala duwan oo qaybtooda isugu jiraan maaweelo kuwana hanjabaad yihiin oo uu ka samaynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhulweynaha Shiinaha? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xilligan safar dibadda ah ku maqan, waxaa si toosa ay u wada hadleen odayaasha dhaqanka beeshiisa ee Abgaal. Waxaa sidoo kale jiray odayaal kooban oo ka socda Mudullood oo qeyb kulanka ka ahaa. Odayaasha Abgaal waxay madaxtooyada Soomaaliya la tageen qayladhaanka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen in beelaha qaybtood uu hubaynayo halka kuwo kalena uusan wax huba siinayn. Odayaashan waxay si gaara u sheegeen in beesha uu ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal aysan helin hub rasmiya oo la mida kuwa beeluhu ay helayaan. Taas beddelkeedna waxay ku eedeeyeen in uu hubaynayo beesha ay dariska yihiin ee gobolka Hiiraan degta ee Xawaadle oo maalmihii dambe waday kacdoonka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale beesha Habargidir, si gaar ah beesha Saleemaan ee degta Cadaado iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Odayaasha Abgaal waxay sheegeen in sidoo kale ay jiraan qoryo kala duwan iyo hub dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu deeqday beelaha ay dariska yihiin ee Duduble iyo Murursade, waxayna sheegeen inay ka doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya in hub la mida kuwa beelahaas ay siisay ay iyagana u gacangeliso. Xubnahan beesha Abgaal waxay daris leeyihiin, sida ay sheegeen, beesha Xawaadle oo wax badan ay wadaagaan, maamulka Hirshabeellena ay ku loolamaan, oo iyadoo hadda gacanta ku dhigtay hub tira beelah oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda macawisleyda ah ay ugu deeqday, taasoo ka dhigan hubkaasi inuu yahay mid hadda u gacangalay beeshaasi, mar dambena dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax saameyna ku yeelan doonin waxa loo adeegsanayo, iyada oo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodayso in beelahan oo inta badan dagaallo qabaa'ilka ah oo kookooban ay dhex maraan, haddii hub ay isku helaan ay ka dhigan tahay dagaaladaasi in ay sii cuslaan karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna meesha ugu horreysa ee dagaalka lala aadaya ay tahay beelaha ay ishayaan beesha la hubeeyey. Waxayna sheegeen in beeshan ay wada degaan Hirshabeelle hadda hub badan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka heshay iyo rasaasba, sidoo kale saanad milatari oo kalena loogu deeqay, taas oo iyadoo ay u aragto dhib iyo in dhibaata kaga soo wajahan tahay. Sidoo kale beesha sida gaarkaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo jeeda ee Wacaysle oo Abgaal ka tirsan waxay daris leeyihiin gobolka Galgaduudna la degaan beelaha Duduble iyo Murusade. Labada beeloodba Muqdisho kulamo ayay ku yeesheen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in hub ay ugu deeqayso. Labada beel waxay wadaan abaabulka dhana Al-Shabaab, waxayna doonayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay hub ka qaataan, balse beesha waxay sheegaysaa in hubkaas oo u gacangalaa beelahaasi ay ka dhigan tahay culays mar kale iyaga dhankooda soo fuulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku eedeeyeen in beelaha uu kale uu hubaynayo, balse qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed iyo si gaara beeshiisa uu ka soo jeedo uusan wax hubasin. Madaxweynaha.
Ayaa qadka taleefanka kula hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beeshiisa. Waxa uu ballanqaaday in hubka noocyadiisa kala duwan uu u gacangelinayo qaybtooda degan Shabeellooyinka iyo kuwa Galgaduud deganba. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in laga doonayo in ay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo kaarto hubka ay ku heli karaan. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in kacdoon kooban ay bilaabaan, taasna ay si toosa ugu horseedi karto in madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha dowladduba ay hubka ugu deeqaan, islamarkaana ay heli doonaan hubka tiro badan kana casrisan midka beelaha kale loogu deeqayo, isaguna ballanqaadkaasuu samaynayo. Odayaasha dhaqanka Abgaal ayaana hadda sheegay inay bilaabayaan abaabul kooban oo deegaanada qayba si hubka dowladdu beelaha siinayso wax cun dhankooda ay uga helaan, iyagoo ka cararaya in beelaha kale la hubeeyo halka iyagu aysan hubkaas helin, una arkaan inuu yahay hub iyaga dib loogu soo laaban doono marka laga tago dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo weheliyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Genaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Alruax waxay sheegeen in ay laayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Shariif Alarwaax, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxa uu sheegay in ay si weyn meesha uga saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo afka ku dhuftay in ilaa 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka soo qabqabteen buuraleyda gobolka Hiiraan, iyagoo la dhibaatoonaya oon, haraad iyo sidoo kale gaajo. Waxa uu sheegay dagaalamayaashan in qaybtood ay hubka dadka reer miyiga ah ku agtuurayeen. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in dad badan oo reer miyi ah ay hubka ka aruursanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee oonka iyo gaajada la daaladhacaya, halka qaybtooda ay u tilmaamayaan ciidamada dowladda meelaha ay dagaalamayaashaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha ay ku dhuumanayaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka waxa uu sheegay howlgallada gobolka Hiiraan inay yihiin kuwo si weyn uga socda guud ahaanba gobolkaasi, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda waxay sheegayaan in ay wadaan howlgallo ka dhana ciidamada dowladda iyo kooxaha macawisleyda ah, ayna mar dhow soo afjari doonaan. Waxay soo bandhigeen ciidamo kala duwan, waxaana mar walba dagaalamayaasha Al-Shabaab si la mida dowladda ay guula ka sheegtaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliyana markan madaxa ayay iskula jiraan, waxaana labada dowladood ay isku hayaan kalluumaysi sharci darra iyo jillaabasho xad dhaaf ah oo la sheegay maraakiib laga leeyahay Shiinaha inay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya kalluumaysi xad dhaaf ah. Maraakiibtan ayaa si weyn looga dayrinaya. Wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay safiirka Shiinaha ee Muqdishona waxa uu ka dalbaday in meesha ay ka saaraan jillaabashada sharci darrada ah iyo kalluumaysigan xaddaafka ah ee lagu baabi'inayo kalluunka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa u muuqata markan dowladda federaalka Soomaaliya inay ishayaan, waxaana safiirka Shiinuhu uu bilaabay inuu maaweliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga oo aan wax jawaaba siinin wasiirka kalluumaysiga ayuu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxuuna u ballan qaaday in markab mucaawino ah ay u soo dirayaan dowladda federaalka. Markabkan mucaawinada ah waxaa la sheegay inay daba socdaan maraakiib kale oo tiro beel ah, islamarkaana jillaabasho sharci darro ah ka samayn doona xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isha lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee meesha looga saarayo culaysyada xilligan labada dhinac u dhexeeya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.